Waxaa ka mid a altawaaducu maca asigaari wa mumaasaxatihim, carruurta yaryarka ah, ya carruurta yaryarka ah in iyagana lala tawaaduco oo lala kaftamo. Nebigu sal ly slam waa la kaftami jiray, ya haddaba marka qaarkood xaasaskiisa waa la orotami jiray sal alla alay wasalam. Xaaskiisa Caaisha iyo waxaa dhacday, waxay tidhi intii ay aan fududaabay tidhi oo gabadha ahaa ayaa nebiga sal alla alay wasalam yaan orotannay bay tidhi, markaasaan ka badiyey. Ilaan wuxuu ku guursaday 9 jir buu ku guursaday nebigu sal lla alay slam. Ma aha gabdhaheenna magaalada, ma aha gabadh yaroo waxa way ku kortay baadiye iyo tuulo ku kortay waayo oo ragga ka dheeraysa. Marka intay la orotantay buu nebigu ii ka dheeraysay. Hadhow markii ay hilib fuulay oo yaro cuslaatay buu haddana la orotamay, wuu iga dheereeyey bay tiri. Markuu iga dheereeyey buu wuxuu i xusuusiyey bay tii hore. Wuxuu yidhi buuhi Caaishay, tan iyo tii hore isu tuur, adiguna mar baad iga badisay, anna mar baan kaa badiyey, labadaa isu tuur buu nebigu sal lla alay slam. Marka yacni suu u dhaqmayo xaasaskiisa iyo saxaabadiisa iyo dadka ula dhaqmayo, yani shaksi caadiya waay, ma aha yani waxa weeye nebi Ilaahay doortay oo dadka ka fadli badan oo yani waxa weye isa sarraysiin noocaasa ma leh. Waa taa qur-aankaan kusoo tilmaannay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ahay uu naxariis uga dhigay dabeecadda iyada. Waxaa ka mid a maalan carruurta yaryarka oo kale, nebigu sal alla alay wasalam carruurta yaryarka ah dabeecad gooniya buu kula dhaqmi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xataa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabada tujinaya ayaa labadii wiile awowga uu ahaa, Xasan iyo Xuseen, ayaa intay yimaadeen isagoo sujuudsan bay korka ka fuuleen. Saxaabaduna gadaashiisay ku tukanayeen. Nebigu meeshii ay sugahayeen inuu sujuudda ka soo tooso, sujuuddii buu daystay, sujuuddii buu ku raagay. Waa yaaba yihiin saxaabadu marka, war nabigii maxaa ku dhacay? Say u yaabanaayeen mar danbuu soo toosay. Salaaddii markuu ka baxay ayuu marka wuxuu ku yidhi, labadaydii wiil baa gaadiid iga dhigtayoo inaan iska kiciyaan diidanaa, faras bay iga dhigtay, korkay ka fuuleen. Marka ilaa iyagu iskooda ay u degeen, nebigu sal alla alay slam sujuuddiisuu daystay. Adig ka warran ilmo yar hadduu kor kaa fuulo adoo tukanayo, laadka ku dhaca derbigaad ku sallaxaysa, soo maaha? Bal nebigu sal alla alay wasalam gabadhiisii gabadhay dhashay oo nebiga sal alla alay wasalam u timid, iyadoo gabadh yar waayo, nebigu wuu tukanayay sal alla alay wasalam, waa ilmo yar, isagoo tukanaya buu gabadha xambaarsanaa. Markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo dhulkuu dhiganaya, markuu soo istaagana intuu soo qaato halkan ku haysanaya. Salaad dhan buu nebigu sidaa ku dhammaystay sal alla alayh wasalam. Soo maali carruurta iyagoo yaryar buu nebigu la kaftami jiray sal alla alay wasalam. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan wa Muslim min xadiidi Anas, wuxuu yihi nebigu sal lla ly slam, kaana axsana annaasi khuluqan, nebigu wuxuu ahaa dadka ruuxa ugu akhlaaq macaan, ugu akhlaaq fiican. Wa kaana lii akhun yuqaalu lahu Abuu Cumayr, waxaan ahaan jiray buui wiil yaroon walaalo nahay oo Abuu Cumayr la yidhaahdo, oo markaa naaska ka go'ay. Marka shimbir yar oo uu ku ciyaaruu lahaan jiray, shimbir yaroo carruurta yarka waxyaalahay ku ciyaaraan ayuu lahaan jiray. Nebigu markuu u yimaado, waa ilmo yaroo hadda naaska ka go'ay, wuxuu ku dhihi jiray, yaa Abaa Cumayr, maada facala Nuqayr? Abuu Cumayrow, shimbirkii muxuu sameeyey? Ya Nuqayrku waa shimbir. War Abaa Cumayr, warba shimbirkii ka warran. Waa ilmo yar oo muxuu ahaayey, nebigu waa koolkoolinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakadaa dabeicadda iyada ah, hambalka ah, dabacsan, jilicsan, macaan ayaa wax weeye nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaan jiray.